Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay isbeddelka cimilada dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixisay qorshaha ciidamada cusub ee howlgalka beddelaya ATMIS. Ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Yurub oo ka sameeyey badda dhoolatus. Ciidanka beelihii dhowaan ku dagaalamay Luuq oo markaasi hal goob la isugu keenay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan maamulka Israa'il oo ceyriyey safiiro reer galbeed ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 9-ka bisha 8aad 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, wasaaradda deegaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay isbeddelka cimilada dalkeena waxa uu keeno iyo sidoo kale qashinka, xaalufinta deegaanka iyo sidoo kale qiica gaadiidka. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay in looga baahan yahay inay mas'uuliyad iska saaraan ilaalinta deegaanka. Wasiirka wasaaradda Khadiija Al-Makhsuumi oo ka hadlaysa ayaa sheegtay in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay markaasi xil iska saaraan ilaalinta deegaanka, islamarkaana laga hortago xaalufinta dhirta iyo qashimeyn waa markaasi qashinka lagu shubo waddooyinka.
Arrimaha qiica, sidaa aragteen, qiica dhibaato weyn ay ku hayso bulshada way tahay oo anaka is ogeyn oo maalin walba suntaas nagu socoto. Sidaa aragteen waxay tahay hal system oo elboorka ku xiran baa jiro oo kala socona hawada qiicaas, oo xarun xafiiska ku leenahay eelaboorkaa jirto oo meeshaas kala socno, wasaaradana waa kala socotaa, qof walbana wasaaradda joogo kala socon kara arrimaha Xalane oo qiica diyaaradaha eelaboorka noogu xiran. Taasna maalintii markaa la eego waxay tahay waa unhealthy. Arrimahaas oo golaha wasiirada dhignay iyo dhibaatada ka jirto. Arrinta kale waxay tahay sidii qaabkii loogu gudbi lahaa, maxaa laga qaban lahaa inay diyaaradaha keento, dhawaaqa diyaaradaha wuu keenaa, qiicay sii daana wuu keenaa, qaabkii loo ganaaxi lahay, qaabkii shaqooyinkaas loo qaban lahaa waxay u baahan tahay process kale iyo dib u baarin iyo qaab waxa lagu ganaaxi lahay. Marka processkaas waa wadnaa, Xalana hadda noogu dhegan yahay, asagana wuxuu u baahan yahay bajetyaal kale oo dalkii arrimaha kala hadalna UNEP oo noo imaado qofka ugu sareysay waxyaalaha kala hadlay inay Soomaaliya meel walba ay ku xirto meelaha khaasatan qiica. Taas waay qiica zaaidna waxaa noo keenay gawaarida keligiis ma bajaajka. Hadda for example bajaajka India way mamnuucday bajaajyadooda, xagga wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Korontada maadaama uu ku shaqeeyo noocay isticmaali jiray oo qiica sii daan jiray Soomaaliya laga gadaa maanta. Welibana hadda waa la joojiyay dowladda, laakiin Soomaaliya laga soo iibin jiray, Soomaaliya soo qaadan jirtay oo halkan la keeni jiray. Marka qiica waa dareemi kartaa intaas bajaaj maalintii socotay gawaaridaas meeqay sii daan kartaa suntaas. Marka howlahaasna wuu noo diyaarsan yahay, laakiin anaga waxaa u socnaa si qaab oo qof walba farsame ah oo wasaaradda jooga shaqooyinkaas wuu ku jiraa, laakiin mar walba dowlad oo anaga wax walba oo qabsan karno isku filan manihin maanta ma gaarin. Ilaa idinkiisa howlahaas waan ku daba jirnay, waxaan rajeynaa insha Allah wax oo muuqda inaan kasoo saarno ilaa idinkiisa.
Insha Allah.
Arrimaha qashinka waa dhibaato weyn ummadda Soomaaliyeed haysato. Aniga waxaan rabaa mar walba inaan kusoo celiyo dalka arrimaha deegaanka dowladda laguma eedi karo keligeeda, qof walba muwaadin ah mas'uuliyadda ka saaran. Qashin walba waxaa la arkaa guriga qofka isagoo degan banaankiisa inuu qashin buuxo oo iska xilsaaraynin oona ka qaadaynin. Marka waxaa loo baahan waxay tahay arrimaha qashinka shirkadaha waa la hadlan. Arrimaha qashinka aniga shaqsiyan inaan liiga aado aan qashinka soo aruuriya, meelo badan aan loo qorshaysay inaan qashinka qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay mas'uuliyad inaan iska saarno. Arrimaha qashinka waa sun. Arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada waxaa noo keena waxay tahay anaga mas ma qabno warshado batroolna ma soo saarno maanta Soomaaliya. Waxa noo keena waxay tahay waa sunta aan maalinba la noolnahay.
Waa qashinka, waa biyaha dhulka lagu daadinayo, qashinka meesha isla socotaan, biyuhu nadiif ahayn, qashimadaas oo dadka hortiisa yaalo la qaadaynin, cudurada dilaaco qashinku ka imaadaa. Waa dhirtii isbeddelka cimilada wuxuu keenaa waxay tahay inuu geedaha xaalufinta lagu sameeyo, roob la'aana nagu dhacdo, wuxuu noqdaa bacaha. Waxaa jeclahaa 550 sano ama 500 oo sano uu qaataa inuu bacdaas baaba'o. Sanooyin laga qaadana bacayaasha u malaysin inuu hadda keliya dhulka yaalo. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay mas'uuliyad qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu iska saari karo arrimaha deegaanka, aana anakane oo dhow u yeelno arrimaha sidii qashinka u aruurin lahaa. Cudurrada muxuu u dhacaa? Wuxuu u dhacaa arrimaha qashinka. Qashinka marka waxaan rabnaa waxay tahay inaan kaalin weyn isaga qaadano. Waxaan rajeynaa madaxda sare Soomaaliya inay ka soo saaraan hal beri oo qashinka la aruurin karo deegaanka oo maantaas fasax laga dhigi karo. Waa arrin aan is leeyahay ummad dhex u tarayso oo lagu dhaqi karo arrimaha Rwanda. Rwanda intaan sano ka hore waxay bilaabeen maalinta sabdiga in qashinka la joojiyo, qashinka la qaado qof walba muwaadin ah ilaa subaxda ilaa 6 saac. Taasina maanta waxay ku guuleysteen magaalada dalka Afrika ugu nadiifsan. Marka waxaa aaminsanahay maanta anaka haddii nafsadeena wax ka bilaabno oo caafimaadkeena danteena ku jirto inaan maanta beri adduunka ka gaareen meel sare ilaa idankiisa. Marka holaas waan ku jirnaa, waxaan rabnaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed arrimahaas qashinka sidii wax iskaga caawin lahayn inaan iska caawino, keliya lagu daynin dowladda keliya, anaga caafimaadkeena iyo dadkeena anaga ku baabi'ino.
Waa hagaag. Markaana ciidamadii waa markaasi ciidamo beeleedkii dhowaan ku dagaalamay degmada Luuq ayaa la isugu keenay hal goob. Saraakiisha dowladda, xildhibaano iyo maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq ayaa waxa ay la kulmeen ciidamada beelihii dhowaan ku dagaalamay degmadaasi oo hal goob la isugu keenay. Abaanduulaha qeybta 23aad ee taliyaha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, taliyaha guutada 10aad, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa kala hadlay in ciidamada dowladda ka tirsan lagu celin doono xeryaha oo ay ka tirsan yihiin, halka ciidamada kale ee macuusleyda ahna la kala diri doono ilaa iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo booliska salka loo dhigayo. Mas'uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in ciidamo beeleedyadan labada dhinac in ay dhammaatay colaadii ka dhacday degmadaasi, ayna wixii hadda ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Heshiiskani oo ay garwadeyn ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxaa la isku raacay in wixii dhinaca waddada ah ama wadahadal ah lagu dhammayn doono khilaafyada soo laalaabtay. Markana ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxaa bedelaya kuwa cusub. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisay faahfaahin ku aadan qorshaha howlgalka saddexaad ee ATMIS, kaasoo bilowga sanadka 2025-ka ka bilaabanaya Soomaaliya, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo horleh oo ka socda wadamo cusub. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in go'aanka howlgalkaasi ay leedahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkaasi waqti cayiman la qaban doono, balse uu socon doono ugu badnaan 5 sano. Marka ay dalbato dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in la soo gabagabeynayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in aad u yaraan doonaan ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalkaasi, waxaana la qorsheeyay in 10,000 oo askari ay ka qayb qaataan. La taliyaha amniga qaranka waxa uu wareysigan uu ku sheegay in ciidankaasi ay u howlgeli doonaan si ka duwan ATMIS. Waxay tegi doonaan furmaha dagaalka, waxaanay la howlgeli doonaan ciidamada qaranka, iyagoo saldhigyo ka samaysan doona deegaanada fogfog ee looga baahan yahay ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidamo Soomaali ah oo ka howlgeli doona ciidamada cusub ee ka socda dalalka shisheeye, kuwaas oo hagi doona howlgalka. Marka la ansixiyo go'aanka inay ciidamada ay ugu howlgalayaan Soomaaliya, waxaa si gaar ah ugu heshiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ATMIS.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Yurub ayaa dhoolatus ka sameeyey badda. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Yurub ee loo soo gaabiyay Atalanta Operations ayaa si wadajir ah u sameeyay dhoolatus ciidan oo ka dhacay badweynta Hindiya. Ciidamada ayaa si wadajir ah u sameeyay leyliga loo soo gaabiyay VPSS, Kaasoo ku saabsan fatashaada iyo fulinta maraakiibta laga shakiyey ama kuwa ku lugta leh arrimaha sharci darrada ah ee ku xadgudba biyaha Soomaaliya. Dhoolatuska ciidanka badda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo maareyn lahaa qaab xirfadaysan ay ciidanka ilaalada xeebaha ku fulin karaan maraakiibta laga shakiyo. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa sheegay in tababarkani hore u soo siiyeen ciidamada PMPF ee Puntland iyo kuwa dowladda Jabuuti.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Israa'iil ayaa waxa ay maqaamkii diblomaasiyeed kala noqotay ilaa iyo 8 diblomaasi oo Norway u dhashay, kuwaasi oo ka shaqaynayay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Qundus. Waa markaasi waxaana loo qabtay 7 maalin in ay uga baxaan Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway oo tallaabadani markaasi ka jawaabtay ayaa waxay u yeertay safiirkeeda u fadhiyay Israa'iil Oslo iyo si ay wax uga waa markaasi weydiiso kala noqoshada maqaamka diblomaasiyiinteeda. Israa'iil ayaa tallaabadani ku qaaday sababo ah waxaana ay ka carootay ololihii Norway ee ka waa markaasi horkacaysay ee dalal Yurub ah ay ku aqoonsadeen dowladda Falastiin. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka iyo kuwa sidoo kale ee reer galbeedka u fadhiya Jabaan ayaa diiday in ay ka qayb galaan xafladda sanada waa markaasi sanadlaha ah, taasi oo lagu xusayo maalintii uu Maraykanku ku riday bamka atomikada magaalada waa markaasi Nagasaki, kadib markii loo diiday in ay munaasabadaasi oo ka qayb galo safiir Israa'iil, sababtu waxa ay Israa'iil ay xasuuq ka geysatay Gaza. Si la mid ah xafladan laguma casuumin safiirka Ruushka iyo sidoo kale Belarus oo duulaankooda Ukraine dartii iyagana laga mamnuucay inay goobjoog u ahaadaan xuskan. Balse Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay ku xiray si ay uga qayb qaadaan amaba uga qayb galaan munaasabadani in safiirada Israa'iil loo diro casuumaad, taasi oo ay diideen markii dambe maamulka magaalada waa markaasi magaalada Nagasaki. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.